Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa deegaanka Etoobiya, deegaanka Axmaarada ee dalka Etoobiya. Tan iyo intii ay soo baxday in dib u habayn ama kala dirid lagu sameynayo, sida dadka qaar ay u dhigeen, ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanada, deegaanka Axmaarada waxa uu ahaa deegaankii ugu horreeyey ee kasoo horjeestay ee diiday in ciidamada deegaankaasi la kala diro, gaar ahaan kuwa gaarka ah ee loo yaqaano Liyu Booliska. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda Etoobiya ayaa waxa ay samaysay ama ay qaaday tallaabooyin gobolkaasi la doonayo in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada xoog gaarka. Haddaba maxaa gobolkaasi ka socda? Sidee xaalku yahay? Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Axmaarada oo xaalkiisu cakiran yahay iyo dagaalo la sheegayo inay ka socdaan ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinacayga fadhiya Jaamac Galab oo arrimahaas aan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebbaha waddo la ogolaado. Jaamac, soo dhowow.
Bismillah, maasha Allah.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan derisyadeeniyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisaan, guri hoosta iyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii, dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso apartmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Wahab, deegaanka Axmaarada markii la yidhi ciidankii xoog gaarka ahaa ee deegaanada lagu sameynayaa dib u habayn ama sida dadka qaar ay dhaheen kala diridda, ee shacabkii waa kaceen oo waa kii mudaharaaday oo ay bilowdeen. Wixii intaa ka dambeeyey xaalku wuu sii adkaanaya deegaanka Axmaarada. Bal xaggee wax maraya? Iyagiyo dowladdii dhexe say wax isku yihiin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Deegaanka Axmaarada, deegaanka Tigreega maxaa ka bilowday sanadii 2020-kii?
Howlgalkii sarreynta sharciga.
Ya Howlgalkii dib u soo celinta sarreynta sharciga.
Aad iyo
Soomaaliyana ma aqaan, 92-kii inay ahayd baan u malay. Maraykanka intay yimaadeen iyo ciidamo ay wataan ba waxay yidhahdeen howlgalka raja soo celinta.
Operation Restore Hope.
Haa, hadda deegaanka Axmaarada waxaa ka bilowday howlgal, yacni maaragtay, howlgalka dib u soo celinta sarreynta sharciga iyo howlgalka dib u soo celinta ama howlgalka raja soo celinta dowladda. Labada howlgal oo isgarab socda
Aad iyo
yaa ka bilowday deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada waa run, xaalad adag baa ka jirta. Dagaal culus oo aad u culus yaa ka socda weliba oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Etoobiya oo maca diyaaradaha adeegsanaya iyo Axmaarada, noocay dooniba ha noqoto.
oo u dhexeeya
Hadda Axmaaradu waxay ku midaysan tahay Fano wax la yidhaahdo, laakiin Liyu Booliskii Axmaarada ku jira. Waxaa ku jira ciidankii militariga Etoobiya ee Axmaarada ahaa, yacni saddex meelood markii loo qaybiyo, ugu yaraan laba meelood, ilaa dhowr kun oo askari.
Marka Axmaaradu la safan yihiin?
Axmaarada horey ula safteenba. Wax hadda ay la safteen maaha. Waa wax markii yani hawshu ay bilaabatay, maalmihii kacdoonka culus uu socday, ciidamo militariga Etoobiya ah oo Axmaaro ah oo saraakiil ay hogaaminayso ayaa ka soo horjeestay dowladda, iyaga oo diidan tallaabooyinkii laga qaadayay ciidamada gaarka ah iyo maxaan ku idhahdaa kooxaha kale ee hubaysan, ama Fano ha noqoto ama maleeshiyaadka. Eeg, waxaa jira maleeshiyaad tiro badan oo hubaysan oo aan Faanana ahayn, maxaan ku idhahdaa to bahalladii kalena aan ahayn, Liyu Booliskana aan ahayn.
Yaa ka amar qaatan marka?
Waxay ka amar qaataan odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada, oo markii lala dagaalamayey Tigreega lala dagaalamayey ayaa waxaa la hubeeyey dadkii ugu badnaa. Beeralaydii baa la hubeeyey, waxaa la hubeeyey xamaaligii, waxaa la hubeeyey dadkii tuulooyinka jooga. Xoola ma laha Axmaaradu iyo wax allaale iyo wixii macquul ahaa.
Ma dhaqdaan miya?
Xoola ma dhaqdaane.
Waa tahay.
Wax allaale iyo wixii suuragal ay u ahayd in la hubeeyo oo dhan baa la hubeeyey. Maleeshiyaad baa laga dhigay marka isku xidhan.
Oo haddana meel laga xukumo oo laga hogaamiyo leh ee aan yani maaragtay qof qori iska wato, gurigiisa iska joogo, intuu soo dagaalamo iska soo noqonaya hadduu yahay, waxbay ahaan lahayd, moogtahay. Waa maleeshiyaad la sameeyey oo maaragtay dhaqaalahooda iyo waxooda iyo wax walba lahaa oo tuulo walba iyo degmo walba loogu talagalay hadday xaaladdu adkaato inay iskeed isku difaacdo. Kuwee baa la yidhi hubka ha laga dhigo, lagama dhiga hayaa la yidhi. Marka faanadii lagama dhigayo, liyugii lagama dhigayo, maleeshiyaadkii caadiga ha lagama dhigayo. Maleeshiyaadkan caadiga ana haddii ay is aruursadaan waa ciidan kaba xoog badanba militariga Etoobiya. Yacni Axmaarada waa ilaa dhowr iyo 20 milyan baa la yidhahdaa. Dhowr iyo 20-kii milyanba waa la hubeeyey, laakiin waa dhowr iyo 20 milyan oo wada kala qoloqolo ahoo.
Marka deegaanka dhan waa hubaysan.
Deegaanka dhan baa hubaysan ee Axmaarada. Hubkii militariga Etoobiya ay boobeen, taangiyay dhaceen, beebeeyay dhaceen, maxaan ku idhahdaa, nooc kasta oo hubahay haystaan, sababtoo ah iyagaa jiidda hore yay ahaayeen. Taasaa marka waxay u fududaysay Axmaarada in ay hubkii ugu badnaa gacanta ku dhigaan. Dowladduna way og tahay oo way la socotaa. Waxay taasi keentay inay dowladdii isku taagaan marka iyagoo Axmaaro ah oo haddana aan waxba iska celinayn.
Maxaa dhacay marka?
Ilaahay warkii. Waxaa dhacay marka hadda markii la yidhi hubkii ha la dhigo ee ay diideen, hawshii farahay ka baxday dhan walba. Waxaa weeye Axmaaradii way isku maaragtay tu abaabushay. Waxay hadda go'aansadeen oo hawshan keenay ilaa tiro ka saddex goor baa guddiga amniga qaranka ee dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay ka fadhiisteen arrinta deegaanka Axmaarada. Go'aamo cadcad bayna ka soo saareen. Ugu dambayntii go'aamadaasi markii ay soo baxeen bay iyaguna waxay gaadheen go'aan kale oo ah in Etoobiya iyo Axmaara loo diriro. Go'aan hay qaateen.
Marka waa sidii Tigreega iyo
Tabtii Tigreega. Dee Tigreegu niman xiniyalahay ahaayeen, kuwan waa wax kale weeye. Kuwan maalin gelinkeed ma diriri karaan. Waxay go'aansadeen inay afgembiyaan maamulkii deegaanka Axmaarada oo ay samaystaan maamul iyagu ay leeyihiin oo dowladda Etoobiya ka hortaga. Xisbiyadii mucaaradka ahaa, kuwa maxaanku idhaahdaato aan mucaarad ahayn, xisbiga BB ka tirsanaa, saraakiishii ciidamada militariga ee Axmaarada ahaa, liyu booliiskii, faanoogii, maleeshiyaadkii, culimadii Axmaarada, Muslim iyo Kristan iyo Yuhuudba, waxoodii oo dhan waxay go'aansadeen iyaga oo Axmaaro ah Inay dowladda iska celiyaan.
inay dowladda iska celiyaan.
Kii madaxweynaha mar hore uu cararay, wuxuu joogaa Addis Ababa, waa xidhan yahay dheheen oo Etoobiya xidhatay dheheen, isna iyagu ka cararay.
Waa magacuyaal isaga ayaga sida xaggooda.
Ha, xaggooda waa magacuyaal, iyagu ka cararayba. Kii waxaa yimid marka Etoobiya xisbi baa xukuma mar walba. Yacni madaxweynaha haddaad maqashay iyo waxaasoo dhan waxaa ka awood badan Xisbiga yaa ka awood badan.
xisbiga.
Waa qofka xisbiga ka socda, waa qofka taladu ay ka go'do kolba meesha uu joogo. Guddoomiyihii golaha dhexe, halkaa waxaa laga yidhahdaa xarunta dhexe, guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga BB ee deegaanka Axmaarada yaa inta lasoo qabtaa shan xabood madaxa lagaga dhuftay.
Oo la dilay.
Oo la dilay. Guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga BB ee deegaanka Axmaarada. Dharag inqilaab bay isku dayeen marka.
Kooxihii.
Ha.
Marka
kaa markii la dilay madaxweynihiina waa maqan yahay, soo ma aha? Waxay damceen inay madaxweyne ku dhawaaqaan.
Oo dowladda afgambiyaan.
Ha.
Maamulkii.
Ha. Sirdoonka Etoobiya iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiyana way la socotay. Markiiba albaab walba waa laga xidhay. Albaab walba waa laga xidhay, tallaabo looma qaadin. Marka xarumihii dowladda oo dhan baa military lagu wareejiyey. Goob kasta oo macquul ahayd military unbaa la geeyey. Dad idinkuna soo socdaa la yidhi, ninkii intuu geed fuulo kaga dhawaaqayo maamul isagay u taallaa baa leeyahay.
Waa isagii kartidiisa.
Waa isagii kartidiisa. Okay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali maalin ka hor waxa uu ku dhawaaqay maalinimadii daraad ahayd howlgalka dib u soo celinta sarreynta sharciga.
Oo deegaanka Axmaarada ku kooban.
Deegaanka Axmaarada. Waxaa daraad marka la xabaalay oo aas qaran loo sameeyey kii ay dileen Xisbiga BB.
Xisbiga BB.
Dee wuxuu ahaa ninka ugu sarreeyaba hoggaanka xisbiga ee heer deegaanku, waa awoodda rasmiga wey. Madaxweynuhu isagu ku dabafaylaya markii maaragtay la fiiriyo dee dhinaca xisbiga, oo go'aan aan xisbiga ka soo bixin isagu waxaa weeye maamulku ma tallaabo kuma qaadi karo. Hadda deegaanka Soomaalida waxaa jooga ina Shaallaa jooga, hadduu awooddiisa isticmaalayo waxaa weeye ajendayaasha xisbiga uu soo jeediyo unbaa maamulka loo gudbinayaa, dariiqaasay ku shaqaynayaan. Yani tubta uu xisbigu jeexo yaa shaqaysa. Laakiin dee Mustafa waa kasii baaraan degayo, guluus sida shaarka guluuskiisa kalaha ayuu keensaday. Okay.
Howlgal baa marka bilowday. Howlgalku isla daraad maalinkii lagu dhawaaqay, uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaruhu lana xabaalay kii ay dileen ayuu howlgalku bilowday. Inta la xaqiijiyey 47 ka mid ah xubnihii ugu sarreeyey afgembiga ama inqilaabka ama hogaaminta Axmaarada oo magacyada kala duwan leh, oo isugu jira saraakiil ciidan, oo ay ka mid yihiin xubno xisbi, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiintii ugu caansanaa deegaanka Axmaarada, laakiin weli lama magac dhabin, magacyadooda lama sheegin, ay ka mid yihiin Faano. Faanada ayaan hore waatay qaar soo dhiibeen, halkan aan ka sheegaynay. Maxaan ku idhaahdaa, saraakiil kii taliyihii qaybta waaxda Gondar buu ahaa, saraakiil kalena waa la qabtay oo isla Faanoga ah, kuwa Liyu Boolisa. Adigu 47 lagu tilmaamay, maxaan ku idhaahdaa, yacni hogaamadii ugu sarreeyey ee howlgalka waxa ka socda deegaanka Axmaarada ah gacantaa lagu dhigay. 47. Intii kalena baadigoob baa loogu jiraa, tiro ay la egyihiin iyo inay dhan yihiinna lagama warqabo. Waxaa la xidhxidhay tiro badan oo kale oo kumanaan ah, haddayna tobannaan kun gaadhaynin, yaa xabsiyada loo taxaabay. Waxaa bilowday howlgal culus oo dagaal oo si toosa laysugu wajahayo duleedada magaalada. Waxay Axmaaradu xabaaleen tobannaan kun oo noocyada kala duwan ee hubka ah.
Marka inaan la arkin bay rabaan. Maadaama Howlgal meeshuu ka
Kolkii hore. Haa, tobannaan kun oo noocyada kala duwan ee hubka ah ayaa goobo kala duwan ay ku xabaaleen. Qaybo badan oo ka mid a xabaal wadareedyadii hubka yaa laga soo qufay.
Oo dowladda soo heshay.
Oo dowladda soo de waa lala socday, iyagii baa loo yaa laysu isticmaalayaa iyaga dhexdoodii. Kii markii, maxaan ku idhahdaa, kii lasoo qabto ee sargaalaba xiniyahan baa qaraba lagaga qabanay.
Markuu tilmaamay.
Markaba uu la ordiyey.
Waad.
Haddii bahasha yarta lagaga qabto ama baa lagu dhajiyo, boor maxay rabtaan buu leeyahay, ma anaa idin geen meesha xabaashii ugu weynayde. Deegaanka Axmaarada waxaa meelo badan oo gobolka, gobollada kala duwan, gobolka Wallo, Gondar, maxaan ku idhaahdaa to iyo Baxardaar intaasba, ama Goojaam sidii la doono ha loo yidhaahdee, intaba waxaa ka socda howlgallo waaweyn. Howlgallada diyaaradaha qayb ka ah. Madaafiic baa webta laysku hayaa, wax laysu reebanaya ma leh. Axmaaradii dee, Axmaaradu niman adkaysi badan maaha. Buurihii bay fuuleen. Buurihii markay dhufeen, buurta markii hal madfac lagu dhufto, dhagaxii markuu ku dhaco, dee dhagaxii wuxuu noqonayaa isaga baa kala yaacaya mugta. Dhagax walba xabad lasoo tuuray bay moodayaan, buurihiina kasoo degay, saaraan waaye buurihii. Madaafiicdii baa ugu gashay. Marka deegaanka Axmaarada sida hadda ay wax uga socdaan waa sidan.
Aad u mahadsan tahay. Howlgalkaas marka waana weyn kii waqooyiga Etoobiya ee dowladdu ku sheegtay soo celinta sarreynta sharciga. Ka Axmaaradan hadda waxay moodaa in sidoo kale loogu magac daray. Muddo intee le'eg buu qaadan karaa marka in dowladdu ay kusoo afjeerto howlgalkan?
Ma horta howlgalka laba isku dad ma aha. Howlgalka magaca un bay wadaagaan mooyaane isku dad ma aha, isku bini aadanna ma aha. Axmaaradu hadda intan haddayba wax soo gaadhsiisay, Way dadaaleenba, aniga aragtidayda, sababtoo ah dad dagaalama ma aha, waa dad uun afka ka hadlo oo afka ka nool.
Way dadaashay. Waxaan maqli jiray fuli dandaansi badan baan maqli.
Ha, waa dhaqankooda waa. Ee shaqadooda waxaa waye afka inay ka hadlaan, inay wax khiyaameeyaan, dhagar iyo shirqool iyo iska daba wareegga shaqadooda ah. Laakiin shaqada Axmaarada waxyaalaha maaragtay kaba baxsanba, yacni oo maxaan ku idhahdaa aan suuragalba ahaynba, waa inay dagaalamaan. Nidaamka u degsanba ka mid ma aha Axmaarada in la dagaalamo.
Ay weligoodba marka bool xoftaynta.
Iyagu booloxoftada 27 qori buu qaadanayaa, fallaadhna waa qoortuu sudhanayaa, maxaan ku idhaahdaa, toddoba jeex iyo balaayu isku xidhayaa, halkaa bahasha labada bawda ah bahal u joogu keensanayaa. Waa isaga oo wuxuu soconayaa marka kaale araga oo aan haba yaraate yacni qofkii arka aanu qalbigaba siin karinba, oo ninkan keligiiba yani aragtibuu kugu dilayaa. Yaad is leedahay.
Marka muuqaalkana laga cabsan.
Waa laga cabsanaya, haa. Haddana xabado hadday dhacdo kiiba maaha. Kuwa hadda ka hor wuxuu ka sheekeeyey moogta dagaaladii, nin aad wuxuu ahaa yani u boolo xoofta badan oo balaaye ah oo aad u dhib badan oo yani laga joogi waayo. Maalinkii dambe duruufta waxay ku kaliftay say u soo socdeen baa waxaa loogu yimid meeshii
ay joogeen.
Ay joogeen baa loogu yimid. Wuxuu ku qasbanaaday dagaalka inuu galo.
Awalna wuxuu sheegan jiray inuu biraa calaajiyo.
Haa. U hadlayoo xabaddii u horreysay markay dhacdayba dee show waxba uu arki waayey moogta. Wuxuu iska dhaadhiciyey Saaxiibkii wuxuu arkay xabadu ku dhacday, ku kaloo xabadu ku dhacday, ku kaloo xabadu ku dhacday, ilaa toddoba sideed xaafad meeshii ay isla socdeen, raggii ay isla socdeena oo wada yaalluu arkay. Wax dadkan laynayana wuu arki waayey. Ila waa loo gaban yahay niman ogdahay. Koodii dhaqaaqaba madaxan bashu la qaadaa moogta. Wax allaali iyo wixii uu haystay intuu bartii dhigay yuu dhaqaaqay.
Cararay.
Big yidhi haa.
Waad.
Wuxuu tegey meeshii la dhihi jiray Baxardaar, telefishinkuu la hadlay. Jin baa nala dirirahayo buui, bini aadanba nalama dirirahayo. Maxaa dhacay intaas? Yacni nimanku ayaga way ku arkaan buu ku leeyahay.
Laakiin ma aragtid.
Adiga laakiin ma aragtid.
Marka waa jin.
Waa jin haa.
Waa.
Marka waxaan leeyahay buu yidhi, annagu jin lama diriri karre eh, ha la habaaro nimanka.
Habaara lagu dayo.
Waa tii dee ay isugu soo baxeen banaanka barxadaha.
Waa saas.
Meel walba inta culimadii kuwii islaamka iyo yuhuuddii iyo kristankiiba inta la isugu yeedhay, waa tii habaar loogu garaardaayey dee. Habaarkiina waa celin waaye. 7 beri kadib waa tii dhise qabsadeen.
Aad iyo aad.
Waa maalin kadib waa tii Addis Ababa ay u jirsadeen, maxaan ku idhahdaa, 90 kilomitr.
Aad iyo aad.
Waa tii Almuhaajir iyo la keensaday, maxaan ku idhahdaa, to Winglong bahal la yidhaahdo iyo Iyo Bayraktar.
Bayraktar. Aad iyo aad.
Saddexdii dal ee ka mid ah dalalka adduunka ugu waaweyn ee, maxaan ku idhahdaa, noocyada kala duwan ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ugu horumarsan lahaa yaa loo dalbaday. Howlgalladu marka magacay wadaagaan,
laakiin dadka
laakiin dadku isku mid maaha. Kuwani haddii darhaad baa howlgalku bilowday, darhaad markaa howlgalku bilaabday, warbixintii ugu horreysay ee xalay soo baxday ayaa durba waxay yani dowladdu ku soo bandhigtay tallaabooyinka la qaaday iyo guulaha laga gaadhay howlgalka. 47 hogaamin ah meesha lagu soo qabtay oo nooc walba leh, eg nooc walba leh.
Wax yar
Tigraaga nin iyaga ka mida oo hogaamina oo lasoo qabtay waxaa ugu horreysay maalinkii Maqala laga saaray ee buraha ay galeen ee Abbay Weldu iyo odayaal dee hargo ahoo socon waayo isagoo mid Iyo haa, oo dee 100 jiro ah oo iyagiiba, maxaan ku idhahdaa, toodii u yaaban culaab iyagoo ah un lasoo qaaday mooyaane, kuwa kale way dhimanayeen.
Odaygii Safaad nagayo.
Kuwan waxaa waye xaaladdu mar haddiiba guuxa kaaraha ay maqlaan, salaamo way isdhiibayaan.
Iyagoo dhimashana ma ogolo.
Ayagoo dhimasho ma rabaan, waxay rabaan in Dhibna in la xukumaan ma rabaan, inay wax xukumaan bay rabaan caqligaa.
Dhibna dayn maayaan. Marka waxaa waa xiisadahay ka helaan xiisadaha.
Iyagu ma caqliga waa adduunka inaan dhimasho ogolayn oo haddana rabo inuu wax xukumo. Kule aniga Ilaahay baa dadkan wakiil iiga dhigay, wakiilkii Ilaahay baan ahay.
Waad wixii waa soo afjarmay laakiin hadda.
Wixii hadda waa soo afjaray, ayuu baa soo afjaray, inkaar baa ku dhacday, hawshu waxay maraysaa.
Aad iyo aad.
Ilaahu sahal.
Waagaag waxaan arkayey in xataa guddiga amniga ay soo saareen kuwo badan oo liiska argixisada lagu daray, oo kuwo dibadda iyo kuwo gudahaba isugu jiraan. Waxaan soo xasuustay marka uun waqooyiga Itoobiya soo xasuustay waagii.
YouTube-leyda axmaarada horta meesha dhibka ugu badan uu ka socdo waa social media ahaa.
Iyaguna waxay leeyihiin dhiigga axmaara lagu xalaashanayaa.
Haa, ma waa sax dee, dhiigooda in la xalaashaday mise iyagoo xalaashanayeen.
Waad.
Ma iyaga wax ka badbaaday miyaa jira?
Waad.
Bani aadan ka badbaaday iyaga haba yaraatee ma uu jiro. Gacantoodana dadku ma dilinayna, gacmo kale ku dilayeen. Soomaadan garan waxaa lagu daray liiska argagixisada ayaan dhexdaas waxaa liiska argagixisada laga saaray TPLF, sooma dee?
Iyo iyo Ola hadda hadal lagula jira malaha.
Getachew Oolana hadda wadahadal lagula jiraa. Axmaaro iyo Tigree isku meel kama wada ma wada joogayaan, xaqiiqdu waa middaa.
Waad.
Waxaa weeye Abiy Axmed ninka wax tari kara waxna yeeli kara wuu yaqaanaa, ha u malayn ciyaar.
Waad.
Macallimiintiisii buu la heshiiyey. Isaga iyo macallimiintiisuna isku cadow bay leeyihiin. Oromo iyo Tigree waa isku cadow. Soomaali iyo Tigree waa isku cadow. Soomaali iyo Oromo waa isku cadow. Itoobiya oo dhan hal cadow bay leedahay, halkaa cadowna waa Axmaaro. Qowmiyadaha kala duwan ee dhammaan bulshaweynta Itoobiya cadowga keliya ee aan maaragtay hadday heli karaan oxygeenta aan maaragtay aan u ogolayn inay qaataan waa Axmaaro, waana la fahansan yahay. Soomaadan garan Tigreegan inay wax xukumaan bay rabeen, waa laga quusiyey hadda, laakiin waxaa lagu qancinayaa dhowr boosa waaweyn: booska Aadan Faarax iyo booska ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha. Labadaa in la isugu daraa suuragal ah. Ka Aadan Faarax horta iyagaa iskala qaadan.
Waad.
Afhayeenka federation Waa kusimu ahaa.
Aadan muku simay. Waad.
Isagoo miyaa aragta hadlahaya meel uun shir la isugu yimaado Waraa maaragtay go'aamada lasoo saaro inuu loo dhiibo mooyaane, awoodda dee nin ku shaqaystaa loo dhiibay.
Aad iyo aad.
Abiina waa og yahay oo kuma degdegahayo horta Tigreega oo durba wax u dhiibi mahayo, laakiin iyagaan aqbalaynin, iyagaa xaqooda dhacsanaya, iyagaa xaqooda dhacsan. Iyaga iyo Axmaarana isku meel ma joogaan. Axmaara marka YouTubeleydii Axmaarada iyo social mediaha dadkii ka qayli jiray ee ama Ingiriiska joogay ama America joogay ama Orobada kale joogay, meeshay doonaanba ha joogaane, waxaa la yidhi waa black listiga lagu daray, liiska argagixisada lagu daray.
Marka xiisada gobolka Axmaarada ka jirta horinayaan.
Yay Iyagaaba kow ka aba.
qayb ka yihiin. Waad.
Yacni Axmaarada waxaa laga xukumaa social media. Axmaaradu waa bulsho isku xidhan wey. Yacni social mediaha dadka fadhiya ee Axmaarada aha u malaynin dad, maxaanku idhaahdaa, iska caadiya.
Waad.
Dad iska caadiya oo inagoo kale ah oo shacaba oo mihnadan maaragtay to saxaafadda ka maaragtay ay hawshooda tahay ma aha.
Matalaad shacbi joog, matalaad shacbi ku
Waa haa, matalaad shacab bay ku joogaan. Sarraynta Axmaaraday u joogaan, waa wada professor, maxaan ku idhaha, PhD holdera iyo maxaan ku idhaahdaa to political analysis iyo maxaan ku idhaha waa madaxweyneyaal kuwa soo noqday, xildhibaano, siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafad bale, jenaraallo ciidan oo saraakiil ah yaa wada fadhida. Mulatu Teshome miyaad maqashay? Waa jenaraal waana youtuber.
Waad.
Madaxweynihii hore Axmaaradu waa youtuber, kii ka dambeeyey waa youtuber. Maxaa waxa oo dhan waa wada youtubero, halkaa un bay ka afuufayaan. Soomada garan xogtii bay hayaan. Kan ugu sarreeya dee Axmaarada ee jooga meesha muxuu la yidhaahdaa, maxaa magaciisi?
Kee?
Dhamaqa Mukunin. Dhamaqa Mukunin bay la soo hadlayaan, xogtoo dhan buu u sheegayaa, YouTube buu la soo fadhiisanayaa. Kii sirdoonka meesha jooga soma Trahun, madaxweynihii hore deegaanka Axmaaradana uu ahaa, dhinacna waa ka youtuber oo social media oo dhan isagaa xogta siiya, waana agaasimihii guud ee hay-adda NIS ee dalka Ethiopia.
Ee dalka Ethiopia.
Ee dalka Ethiopia. Xogtii dowladda oo dhan bay hayaanba nimanku. Marka xariif youtuber baa intuu soo fadhiisto unbuu dhihi: xalayto waxaa halkaa ku shiray Abiy Axmed iyo islaantiisa iyo laba kale, waxay go'aamiyeen waxaa. Xalay waxaa kale oo shiray taliye hebel iyo taliye hebel.
Marka In lagu dhex jiro ogaado.
Haa, taliye hebel iyo taliye hebel waxay soo saareen intaasoo qodob. Saddex nin keliya meel ku shiraysa, Abiy iyo maxaan ku idhahdaa to iyo kii taliyaha ciidanka ahaa Birhanu Jula iyo maxaan ku idhahdaa to kii bilayska. Waa saddex nin oo Oromaa, ma ogtahay? Meeshana la isugu imaanaya, waa la shirayaa, soo maaha? Markiiba YouTube-ka laga sheegi ama Facebook-ka laga sheegi. Ebu deemi deemi maxaa la dhihi, deemi miyay ahay? Abu deemi unbaa ka dhacday meeshii iyo koot. Miyaa taqaanaa koot iyo deemi?
Maya.
Ya, waa bax iyo kaale baan u malay inay labada yihiin ba, waa labada erey aan u malahay.
Waa farma.
Ya, afka Oramada haa.
Waa.
Axmaaraduna way dee la fahmaysaa, waxay dooniba ha noqoto. Muhiimadda waxay tahay in dowladda Abiy Axmed iyo Axmaar ay hadda Ay maya, sidii ugu adkayd bay hadda isu hayaan.
Ishayaan.
Dagaalka meel walbana wuu ka bilowda dagaalku. Dee haddii la isla marayo Facebook iyo maxaan ku idhahdaa Twitter, ninka Axmaara Twitter wax kusoo qora waa argagixiso. Ninkii Axmaara ee YouTube ka hadla waa argagixiso.
Marka xaalku waa adag yahay.
Ninkii Axmaara ee Facebook wax kusoo qora waa argagixisa. Telegramkii tagana kaba daranba.
Xaalku marka waa adag yahay.
Xaalku meeshii loo baahnaa buu maraya. Baa howlgallada loo baahan yahay kuwana ka mid ah.
Maxaa leedahay marka?
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxaan leeyahay tallaabo wanaagsan.
Hawsha loo dheeraan.
Tallaabo ma hawsha iyadaan ba dheeraanayn, maba dheeraanaysa insha Allahu tacaala.
Waad.
Laakiin waxaa weeye in sharciga, sarreynta sharciga la sugo oo la adkeeyo cadaaladda iyo maxaan ku idhahdaa nidaamka dawliga ah waa midda keliya ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed aan ku taageerayno kuna taageersannahay. Waxaan leenahay marka waa in sharciga iyo maxaan ku idhahdaa nidaamka dawliga uu noqdo mid dadka oo dhan yacni ay wada dareemaan sida uu u fulayo, sidii Tigreega oo kale waa in loo dareemo oo maxaan ku idhahdaa ay noqoto hawshu hawl yacni guud ahaanba shacabka Etoobiya ay halkooda kala socdaan.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsan.
Axmaaradana dee waxaan leenahay isa soo dhiiba oo sharciga isu soo dhiiba. Haddaa isu soo dhiibi weydaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laydinka qaadahaya. Walaalaha ilmo kuusha oo iskaashanaya weliba yaa idinka qaadi doona.
Ee ka qaaday.
Haa, Ra-iisul Wasaare Abina waa xasuusinayaa mar kale inaan nahay ilmo kuush, ilmo kuush.
Aad iyo Qaraabaa la hadlay.
Marka kuushnimadu ha shaqayso.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaarahana hawshaa ha xoojiyo, waa garab taagannahay annaguna. Annaga waxaa noo muhiim ah wax kale iyo dhib kale uma qabna Axmaara midna, sarreynta sharciga un maarata sharcigu inuu sarreeyo, la kala dambeeyo, nidaamka dawliga uu shaqeeyo, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna uu noqdo ra-iisul wasaare birtiisu ay waxgoyso, xataa hadduu ka bilaabayo Jigjiga waa inuu shaqeeyaa wey.
Aad baa
Kuushnimadaasaan ku taageeraynaa.
Aad baa mahadsan tahay, waa Jaamac mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.